Karinta cunnada dalka uma sahlana sida kuwa dhoofka inoogu yimaada. Maqaayadan lagu iibiya raashinka Soomaalida dhaqan ahaan ay caanka ku tahay waxay ku taalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaada. Iibinta raashinka dalka caadi ahaan magaalada way ku soo badanaysaa, laakiin macaamiisha halkan waxaa u dheeri ah in digirta iyo galleyda lagu cuno moos oo caadi ahaan maqaayadaha kale looga bartay in baasto ama bariis lagu cuno.
Aniga markaan cunayo saliid macsaro amba moos. Marka hadda caawa maasha Allah habeen sisinaas kaga dejiya, haddana waa tanaa horteyda taalaa.
Tani waa digir iyo galley aada loo bisleeyey. Qiimaha cashadan waa 10,000 oo shilin Soomaali ah oo uma badna sida raashinka dibadda laga keeno ee baastada iyo bariiska. Badi halkan waxaa ku xiran dadka aadka u daneeya cunooyinka dhaqanka. Waxaa ka mid ah dadkaasi darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajka, sida wadahan oo kale oo sheegaya in goobtan ay tahay mid u fududeysay in uu ku dhex cuno cunnadan isagoo ku dhex jira mootada uu wato si shaqadiisa halkiisa uu kaga sii wato.
5 saac waa imaanaa, 6 saac habeenkii waa imaanaa, saanan ugu cunaa, aan horena u shaqa tagnaa. Marka waqtigaaban ugu yar. Waxba wax ceeba maaha, wax ceeba maaha. Waxaa waaye waa raashinkayna dalkayna waaye.
Maqaayadan oo magaceedu yahay Shaawey ayaa dadka yimaada isugu jira duqoow, dhalinyaro iyo hablo, waxaana ay ammaaneen cunnada digirta iyo galleyda ee halkan lagu kariyo.
Aadayna u wanaagsan tahay cambuuladan oo dadku yacni wadanigaa la yidhahdaa, anigu wadani cambuuladan falfaliir iyo waxaana faa'iido badanay leedahay oo.
Dadka halkan cunista cambuulada u yimaada kasokow, waxaa kaloo jira dad kale oo iyaga cunnadan u qaata xaafadahooda, kuwaas oo kaga yimaada meelo fofog oo caasimada ka mid ah.
Waxaa keenaysa take awayga dhalinyarta waa iska taqaanaa, inta badan waxay u badan yihiin iskaabulo, casho ma ee samaysan karaan, marka Muxudiin Shaawi ay ka qaadanaya marka.
Yacni cashada way fududahay, dab ma gelaysid, iyadoo diyaarsanaa soo qaadanaysa, shaah le yar aad diyaarsanay bes. Cashadaadna tanaa aad u jecelna aniga familkeyna, waayo way fiicantaha, waana cashadii hore, laakiin baastii bariis mar walba hadday kaa bataan faa'iido.
Kani waa Muxudiin Cumar, waana milkiilaha maqaayadan oo dadka halkan yimaada ay ugu yeeraan naaniistiisa oo ah Shaawe. Waxa uu sheegayaa in 10 saac oo galabnimo ay bilaabato shaqada ilaa habeenbarkiina ay soo gaarto, sidoo kalena dadka halkan yimaada ay gaarayaan qiyaas ahaan 500 ilaa 700 oo qof.
Waxaan meeshaan furay 93-dii. Waxaan ilaa marxaladooyin kala duwanaan soo marnay: qamadiga iyo digirta iyo galleyda iyo masagada, laba saddex afartaa shaayaan karinaa iyo salbukada. Marka marxaladooyin kala duwanay soo mareen mar heerba heera. Hadda heerkan hadda waxaa waa heerkii bahalkii wejigii saddexaada cambuulada. Marka marba si ilaa 3 saac ilaa 4 saac ilaa 5 saac, 6 saac, 7 saac ilaa 8 saac aan inta joognaa. Waxaan karinaa kow, laba, saddex aan karinaa oo maarata halka ugu dambe. Hadda halkan waa kii labaad. Hal saddexaadoo waxaa jira ilaa 4 saac oo dadka saacadaha dambe la yidhaaho maaragta ay saas u qaataan.
Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.